Dagaal beeleed xooggan oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa saaka dib uga qarxay deegaan lagu magacaabo Xarar Xayle oo hoostaga gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan subaxnimadii hore ee saaka ay qaadeen mid ka mid ah maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayay, laakiin kuwa kale oo difaac ku jiray iyagana ay kala hor yimaadeen hub culus, taasi oo sababtay in iska hor imaad xooggan uu halkaasi ku dhex maro dhinacyadan kasoo kala jeeda Wabxo iyo sidoo kale Guriceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Labadan deegaan ayaana la sheegayaa inay hoostagaan Ceelbuur oo gobolkaasi Galgaduud ka tirsan, waxaana la maqlayaa rasaasta culus kuwaasi oo ay u adeegsanayaan dhinacyadan. Dadka deegaanka ayaana sheegaya in marka la eego sida ay rasaasta u dhaceyso iyo kuwa la adeegsanaya intaba ay jiri karaan khasaare ka badan kuwii shalay ka dhacay dhinacyadan. Maalinimadii shalay ilaa iyo lix ruux tiro lagu qiyaasay ayaa ku geeriyootay dagaal ka dhacay deegaankan Xarar Xeyle lagu magacaabo, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo intaasi ka badan oo soo kala gaaray beelahan ku dagaalamaya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka kale aynu helayno ayaa sheegaya in durbadiiba ay soo baxayso khasaaraha ka dhashay dagaalka saaka ilaa iyo hadda ka socda deegaankaas Xarar Xeyle lagu magacaabo oo hoostaga gobolka Galgaduud, islamarkaana ku dagaalamayaan beelo kasoo kala jeeda Guriceel iyo Wabxo oo isla Galgaduud ka tirsan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waanwaan ah oo laga gaaray colaadan, waxaana jira in Dhuusamareeb ay taallo gogol kale oo beelo ku dagaalamay islamarkaana kasoo kala jeeda Xiraal iyo Caabudwaaq ay ku heshiinayaan, laakiin taasi beddelkeed waxaa weli sii socdaa dagaal beeleedyada u dhexeeya beelahan.